Bidaayat lmujtahid wa nihaayat lmuqtasid, kitaabka isagaa leh, inankan awowga ah ayaa leh, oo waa la yar, waxaa lagu yar riixay, faqiih ma tihid. Markuu falsafadii badiyey baa la fiqi ma garanaya ninkan, cilmilkalaam ubu qorqoraa. Markaasuu yidhi sidaasa waaya, kitaabkan uu inoo qoray. Markaa Bidaayat lmujtahid wa nihaayat lmuqtasid, kitaabkan waxaan u qoray wiilka iminka barbaarka ah iyo ka aqoontiisu dhammaatay, labadooduba halkan ha ku een. Waxaan maqlay iminka doctoraa baa lagu qaato, waa la sharxay, jaamacadaha Sacuudigaa sharxay, dhowr iyo toban mujalad, waana la daabacay baan maqlay, Bidaayat lmujtahid wa nihaayat lmuqtasid. Marka ha ya ha doctoorkeenan Khadarna waa wuxuu ka dhigayba gebigiisaba ilaa 3000 oo beyti ayuu ka dhigay nadb uu ka dhigay. Wa haadaasna waa awalu Soomaali, Soomaaligii ugu horreeyey raggaa la tartamo doctor Khadarna inoogu jira. Marka aynu mid ka dabageysanay inaguna, ila waxun baa laga dabageystay inagu ninka adduunkaa tartamay. Min alcajaa'ibi doctor Wahab Azuxayli, walaalkii Wahab Azuxayligii faqiiha alfiqh alislaami wa adilatihi ninka qoray, walaal buu leeyahy, ninka yar buu leeyahy, Maxamed Zuxayli, isaguna waa faqiih, jaamacad Shaariqa kulliyad shareeca ayuu hayaa. Subxaana Allah, waxyaabaha aadka aan ugu farxay waxaa ka mida Maxamed Zuxayliyo waxaan arkay nadmigii Sheekh Khadar, doctor Khadar sharxaya, ra'aytuhu oo dowro ku dhigaya fi Maraykanka ku dhigaya, oo leh wahada nadmu, nadmiga katabahu akhun Soomaali. Soo war waa kaayagi yaraa aad leedahay wadankeeda. Jazaha Allah khayr, Allah yubaarik fi. Hadda fiir hadda. Marka Alfarabi wa Ibn Rushd waxay raaceen Aristo. Aristo waxay ku raaceen inuu yahay sayid ulcilmi, inuu yahay alilaahiyaat. Ibnu Khalduun waxaaba waa diiday, yaraa caksa dalik. Wuxuu yidhi ana alcilma asayid, cilmiga lafdhabarka u ihi hadduu culumtu waa cilmu cimraan albashariy buu yidhi, human science-ka lafdhabarka aqoonta adduunka taalaabuu ku leeyahy waa cilmiga diraasaysa bani aadamka, bani aadamka culumta maxaytolodiyaa. Waana ta'siiskii koowaad, waa meeshii koowaad ee uu ka ta'siisiya, uu u saldhigo culuum alinsaan, cilm alijtimaac, waa markii koowaad. Markaa Durkheim waa ka horreeyey, Auguste Comte Faransiiska ah waa ka horreeyey, weliba wuxuu ka horreeyey dhowr boqoloo sano ha ayuu ka horreeyey. Marka iminka reer galbeed markay sociology ay yidhahdaan, Durkheim bay yidhahdaan, ay ka bilaabaan, kadibna Auguste Comte oo Faransiis ay sheegaan. Labadaa nin baa saas oo kale shib lama odhanayo. Laakiin hubaal waxa ah, hubaal waxa haddaan la ishafraynin oo aqoon ay tahay, ana Ibnu Khalduun sabaqa Durkheimna waa ka horreeyey, Auguste Comtena waa ka horreeyey. Waay muqadimatu Ibnu Khalduun, muqadimada aanu akhriyi doonno, mixwaruha, lafdhabar waxa weeyaan nadariyat linsaan. Wuxuu daraasaynayaa maa huwa alinsaan, insaanoo maxaa tahay asalkaaguba, halkaasuuba kitaabku muxuu toolay wuu daraasaynayaa. Oo tusaale yar, nakbat albaraamika wax la yidhaha baa jira. Albaraamika waa qabiil Iiraani ah, Farisiyiin ah. Dowladdii reer Bani Cabaas ee Haaruun Rashiid markuu khaliifatu muslimiinta ahaa, wasiiradii waaweynaayee gacanta uu ku hayey, gacanta ugu hayey maamulka Haaruun Rashiid baa la odhan jiray Albarmakiyiin, Albaraamika. Mar unbaa la arkay Haaruun Rashiidoo gebigoodiiba intuu wada laayey, wada xidhxidhay, hantidiina ka qaaday, xilkiina ka xayuubiyey. Dib dambena taariikhda aan loo maqal qabiilkii la odhan jiray Albarmakiyiin, lam taqum lahum qaa'imatun qad, dib dambeba uma kicin. Markaasay mu'arikhiintii oo dhammi Haaruun Rashiid wixii ka dambeeyay intaan Ibni Khalduun la soo gaarin maxay ku fasireen? Maxay Haaruun Rashiid muxuu cawda ugu jaray jilibkii Barmakiinta la odhan jiray? Dhammaan maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen gabadh waxaa jirtay la odhan jiray Alcabaasa. Ila reerkan waa reer Cabaas, waa reer Cabaasiyiintu, waa Cabaas ibn Cabdilmutalib, waa ahli beytka Nabiga sala Allah, camu Rasuulillahi sal slam. Marka inan baa jirtay Haaruun Rashiid walaashii ah oo la odhan jiray maxay? Alcabaasa ayaa la odhan jiray. Marka waxay yidhahdeen mu'arikhiinta oo dhammi, waxay yidhahdeen, allahuma salli calaa, mid qolooyinkaa Barmakiyiinta ka mid ah ayaa Cabaasa jeclaaday, isaguna waa Farisi, tanina waa ashraaf. Inay isguursadeen baaba la sheegay. Haaruun Rashiid baa maqlay, sidee walaashayoo ashraaf ah uu u guursan karaa waxay Farisiyo Barmaki ah? Cawduu u jaray, saasuu ku dilay, ku baabiiyey. Markuu Ibnu Khalduun warkaa maqlay, warkaas waxba kama jiraan buu, warkaasi war waxba kama jiraan buu.
Waxaad tidhaahdaan buu yidhi waa asbaabta sabab ka mida dhaha buu yidhi. Laakiin markii uu daraaseeyey Barmakiyiintu sida ay ku hayeen Haaruun Rashiida, waxa ay ku hayeen markuu daraaseeyey, ayaa waxa uu yidhi, haddii buu kuu roon yahay Ibnu Khalduun, waar waxa ay ku qabsadeen Barmakiyiintii way barareen, way faafeen, hanti badan bay yeesheen, meelihii xukunkay gacanta ku dhigeen. Haaruun Rashiid wuxuu noqday maxay u yaal, magacuyaal ayuu noqday. Waxay arkeen dowladdiiyo ka sii baxaysa reer Bani Cabbaas oo u socota reer Barmakiyiintii u socda ayuu arkay. Cabbaasadan baa heblaaya jeclaadeen, waa warkunbay sii yar dadejisay mooyaane. Arrinka uu Haaruun Rashiid uu diiday waa xukunka lagu qabsaday. Eg labada tafsiir, tafsiirka Ibnu Khalduun iyo tafsiirka mufasiriintii hore, sida ay maxay tolay ay ku fasireen. Muqadimadan aynu akhrin doona waxay ka kooban tahay lix chapter ay ka kooban tahay, hal chapter oo ugu horeeya iyo shan chapter oo isdaba socda. Chapterka koowaad haddaan fahno, muqadimadda waan fahno. Shanta kale waxay sharxayaan chapterka koowaad. Marka aragtida Ibnu Khalduun wuxuu ku aruuriyey chapterka koowaad, shanta kale, shanta chapter ee ku xigaa waa kanoo lasii kala dhigdhigay. Chapterka koowaad waxa uu ka sheekaynayaa wadaadkan kitaabka qoray, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, labo qodob buu ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekaynayaa alطabiica waalinsaan. Chapterka koowaad alطabiica, afkaa reer galbeedkaa isticmaala, soo ma maqashaan? Dabiicaddii baa cadhootay, naturekii baa, war Ilaahay baa waxaan wada. Hadda fiir, alطabiica wuxuu uga jeedaa marka juqraafiyadii buu uga jeedaa, juqraafiyadii buu uga jeedaa. Wuxuu rabaa inuu diraaseeyo meelaha dhulka adduunka Ilaahay abuuray, meelaha ay ilbaxnimo, shuruudaha ilbaxnimo inay dhalato. Biyo ma leedahay? Dhulku ma buuraha ku badan? Beeraley dhulku ma noqon karaa? Haddii eebu ku roo yahay meel haddii cadow uu ku soo duulo meelo lagaga dhunto maxay tole ma leeyahay? Chapterka koowaad wuxuu diraasayn doonaa juqraafiyadu diraasayn doonaa, xayaatulbashar, suurtagal ma tahay meel uu aadama uu ku noolaan karo meeshaasi, maxay tolay ma tahay, ayuu eegi doonaa. Waa qodob. Marka waxaynu arki doonaa isagoo ka sheekeynaya webiyada, buuraha, dhulka sallaxan, manaakha, beeraha, dhulka saxraaga ahee lamadegaanka ah, ilbaxnimo ma ka taagmi kartaa mise kama taagmi karto? Waxaasoo dhan boorta eegi doona. Laanna insaankii sababto inuu meel ku noolaado maaha, soo inuu insaankii meel camiro maaha si uu dowladii ugu yeesho dee. Marka wuxuu rabaa meeshan horta meel wax ka dhalan karaan ma tahay mise ma aha? Maxay markaa meelana ilbaxnimo uga dhalataa waarta, meelana ay abid ay u tahay saxaro iyo labadegaan? Limaada ay uga sheekeynaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka markuu dabeecadda ka yimaado wuxuu ka hadli doonaa alinsaan, insaanka laftiisa. Marka shaqada insaanku uu dabeecadda ka qabto, soo dabeecadda dhulkii iyo juqraafiyadii maaha, sow insaankiina Ilaahay wuxuu abuuray maaha? Aadamuhu markaa muxuu rabaa? Meel uu dhaxanta ka galo, biyo uu cabbo, wax uu cuno, soo ma rabo? Muxuu rabaa? Inuu tarmo, soo ma hadde? Inuu tarmo ayuu rabaa. Wuxuu rabaa markuu beerta soo fasho ama geel ama adhiga uu looda raacdo, markuu soo noqdo habeenkii uu daalo, muxuu rabaa? Meel uu ku caato baxo. Wuxuu rabaa entertainment. Wuxuu soo daalay maanta oo dhan. Marka waa meesha ay folklorku ka imanayo, heesahan boodboodkan iyo warmahan lagu halkuu ka imanaya. Eeg, waxaasoo dhan buu Ibnu Khalduun rabaa inuu daraaseeyo, uu raba uu eego. Marka muxuu u bixiyey shaqada uu aadamuhu uu ka qabto dhulka? Wuxuu u bixiyey ilaa imikana la yahda waa thaqaafadii, waa thaqaafadii. See wax loo beertaa, see wax loo curiyaa, see wax loo dabtaa, see maxay toolay laysku maaweeliyaa, waxaasoo idilna isna wuu u ka sheekayn doonaa. Oo waa maxay su'aal buu Ibnu Khalduun wuxuu odhanayaa waxyaabaha ku kalifa aadamuhu wax inuu curiyo? Alkhawfu min alghad, biritoola laga wada baqaya. Alkhawfu min alghad, talo biritoole ma abaar baa dhici, talo ma roob ma di'i doonaa, talo ma cid baa inagu soo duuli doonta, talo miyaynu qaxaynaa, talo maxaa dhacaya? Maxaa laga wada baqayaa? Birito. Halkaa maxaa ka dhashay buu mataqaanaa? Ka baqidaa biritoo laga baqayo, metaphysics, waa meesha ay ka dhalatay sixirka, faaliyaha. Magacyo kale ma leeyihiin?
Kaahin Soomaali ya waxaasoo midhan halkay ka yimaadeen? Waa qof weliba dadka xukunka haya, dadka badana dadka xukunka haya maxaa daba dhigay faaliyaal, inay faaliyaal ag joogaan. Sanadkan malay dooranaya mise layma dooranayo, ma soo baxaya mise ma soo baxayo? Muxuu ka baqayaa? Yakhsha min alghad, berit hore. Waa meelaha ay waxaasina ay ka dhashaan buu odhanaya. Qadiyo kale waqti aanan u hayn iyadaan ka tegi doono, laakiin duruusta aan idinku sharxi doono saddex bucdina wuu u samaynayaa zamanka saddex bucdi: alxaadir iyo almaadi iyo almustaqbal. Cilaaqana wuu u samaynayaa. Waxaan jeclahay inaynu markaynu kitaabka galno inaan taasna aad bay muhiim u tahay. Waxaa la yidhahdaa taqsiimu zaman iyo taqaasum almakaan. Taqsiimu zaman iyo taqaasum almakaan ayay ku koob waa cumraanka bashariga ah iyadna. Taana muxuu tole uu ka hadlaya. Marka maadaam beri laga baqayo, uu qofku waxyaabaha ugu waaweyne ku haya maxay tole ku haya werwarka uu yahay berri toolo seebay noqon doontaa, waa meesha uu imanaya buu yidhi Ibn Khalduun, waa meesha ay imanaysa buu yidhi waxyigu, halkaasuu waxyigu soo gelayaa buu yidhi, waxyigii halkaas soo gelaya. Yaa ayatuha nafsu he, yaa ayatuha nafsu almutma'ina, halka naftu ay ku xasilaysay waa kelmadda Af Soomaal aynu nahno beritoole Ilaahay u daa arrinkaa. Maxaynu nidhi maalintii dhutole? Khayrkay tegi, khayrkay tegi. Kelmadda ayaa balaag, khayrkay tegi, khayrkay tegi waa maxay? Waa mu'min Ilaahay isku dhiibay oon berri ka baqaynin oo maanta dadaalay, juhdigiisa isagu la yimid, laakiin haddana odhanaya khayrkay tegi, waxba dhici maayo. Waa meesha ay naftu ay ku markaa saaxir uma baahnid, falfalo uma baahnid, been cid kuu sheego uma baahnid, ee markaad dadaashay eed shaqaysay eed beertii falatay, wax bani aadamku wuxuu qaban lahay o dhan aad qabatay, cabsidii aad beritoole ka baqaysay aad u dhiibatay, Ilaahay baad u dhiibatay. Waa meesha maanta reer galbeedkuna ay ka maqan. Markaas maanta thaqaafadda jirtaa waa halka maran ee qaawani, waa halkaa halkeebaa lagu xasilaya. Markuu aabbahay uu dhintay raxmatullaahi calayhi ayaa geeri Soomaalida waxay geeri xasuus bay kugu dishaa, soo maa? Markaas waa soo xasuusanaysaa. Nin baan u tegey markaa Diri Dhaba joogay ayaa gaadhii soo diray, Diri Dhabaan tegey. Aabbo Allah yarxamu iga sheegay kelmad buu igu yidhi markaa aad waa imika waa 15, 16 sano ka hor. Wuxuu igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fahuwa jamiilu," ayuu igu yidhi ninkaas. Waa xoogsida, Allah u naxariistee, xoogsida kelmadda igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fahuwa." Af Carabigina waan garanaya, af Carabigina waan aqaanaa, waan taaganahay. Markaa kelmaddiibaa waxaa ii gashay, waxaa kaa galay halkaasaan raxmatullaahi caleyh. Haddaba raxmatan waasica, kullu maa facala aljaliilu, wax kastuu Ilaahay uu sameeyo adigu haabad fahmi weydede, waa maxay? Jamiilun, wax qurux badan weeye. Ilahay wax kastuu sameeyo maxaad ka helaysaa markaa? Tuma'niina, asakiina iyo xasiloonida oo maanta dahab iyo diamondba haddii lagu bixin lahaa, la rabo in lagu helo, haddii la raadin lahaa. Idan qodobka koowaad wuxuu ka hadlaya dabeecadda uu ka hadlaya, insaanku ka hadlaya, berri ka baqidda beritoo laga baqayo iyo dowri waxyi, waxyigu qofka inuu xasiliyo oo Ilaahay tala uu saarto waa wuu ka hadlaya. Kadalika wuxuu ka hadlayaa maxaa juqraafikal ahaan maxaa u diidan aadamuhu inuu horumar keeno. Wuxuu ka hadlayaa maxaa insaan ahaan maxaad mushkilad ku tahay adigu dhulka. Marka dhulku mushkiladda uu kugu hayo ee uu kuu diidan yahay inaad dhulkii aad wax ka qabsatid uu ka hadlaya, iyo adigu laftaadu ina aadanow adduunka dhulka mushkilad ma ku tahay mise kuma tihid. Marka gabaygan Hadraawiye Afku Siran, gabay weyn buu Hadraawi la yidhahdo markuu isagu taqdiiminaya wuxuu yidhi waa gabaygaan ugu jeclahay gabayadeeda. Gabayga Afku Siran wuxuu kaga hadlaya qodobka afaraad buu kaga hadlaya oo ah dhibta uu aadamuhu ku hayo dhulka, uu maxaytole ku hayo nabaad guurka dhulkan aad burburinaysid, shaqa la'aanta aanad maxaytole ka qabanaynin, carbon dioxide-kan adigu aad maxaytole aad ku furtay, wax wadano dhan in la yidhaahdo maxaytole sun ha lagu afuufo si aanay beero u bixin, badweynta ha lagu daadiyo, sunta ha lagu daadiyo, haddii eebu kuu roon yahay nuclearka hadhaagiisa dhulka ha lagu daadiyo. Dhibaatooyinka waaweyn adduunka maanta uu ka sheekanaye dhulku inuu sii jiriyo inaanu sii jirinba mushkilad ku ah, waa mushkilad uu aadamuhu uu ku hayo. Waa meeshan xisbiga iminka uu ka dhashay, xisbigan Greenkii, xisbigan iminka Yurub ee adduunka xoogga kale, Greenku halkuu ka yimid?
Wuxuu ka yimid waa mushkiladu aadamuhu ku hayo dhulka. Qodobkaana maxay tole uu ku hadlaya. Afartaa markuu ka soo baxo ayaa wuxuu oo yaa kala xukumaya. Waa juqraafiyadii, waa aadamihii, waa dhibtay juqraafiyadu kugu haysay, adigu dhibta aad ku haysay. Man alxakam buu odhanaya Ibnu Khalduun. Intaasoo dhan waxaa kala xukumaya buu yidhi sharci caaliya waa in la helaa, qaanuun absolutely waa in la helaa, muran aan gelin. Xukmullaahi halkaa waa inuu yimaado buu marka. Shareecadii waa in halkaa timaado buu ku yidhi. Waxyigu halkaa waa inuu yimaado buu ku yidhi. Ambiyadii waa inay qowl halkaa ay ku leeyihiinoo intuba u hoggaansanto, dabeecaddu xilkeeda ay qabsato, oonad ku xadgudbin, adigu waajibkii ku saarna aad ka soo baxdid, oonad fadhiid aanad maxay toolay aanad noqonin, aadamaha wixii looga baahnaana aad maxay toolay aad qabatid. Waa markuu Ilaahay uu ku leeyahay dhulkoo dhan baan kuu sakhiray. Soo dhulka imsaad Qur'aan ku haysa? Ilahay dhulka kuu sakhiray, cirkaan kuu sakhiro, dhulkaan kuu sakhiro, baddaan kuu sakhiro, webiga. Soo Ilahay Qur'aanka in badan kuma leh? Intaasoo adigaan kuu sakhiro soo Ilaahay kuma laha? Adigana addoonkaygii baa tahay aniga, ee ha ku mashquulin waxaan adiga kuu sakhiray, ha kaga mashquulin waxaan adiga kuu abuuray. Hadda fiiri, hadda eeg sida mutawaaliga ay maxay tolay ay u tahay. Waayahay. Kadalika wuxuu muqadimo baabkaa wuxuu ku sheegi doonaa mushkilat linsaan, ilaa insaan buu ninkani ka hadlayahay. Mushkilat linsaan wuxuu yidhi, wuxuu ku soo aruuriyey laba kelmadood: alsaytaratu cala albadan. Mushkiladda insaanku waa taas buu ku leeyahay, alsaytaratu cala albadan. Jirkaaga saad u maarayn lahayd eed u maamuli, waa mushkiladda insaanka. Maxaad cuni, maxaad cabbi, maxaad xidhani, shahawaadkaagii si xalaala sidee baad u gudani? Ile waa ibta iyo caloosha, waa labadaba soo mushkiladu maaha. Mushkiladda aadama haystaaba waa ib iyo calool. Calooshina maxaad ku ridi? Caloosha markaad ku ridana ma fadhiisan, ibtii baa dhibaato kugu haysa, iyadna waxay doonaysaa meel ay ku nafistay iyadna doonaysaa. Marka Ibnu Khalduun muxuu yidhi? Mushkiladda aadamaha haysataaba waa halkan wuxuu ugu ridi lahaa, halkan uu marin lahaa iyo ina aladiina ha mushkiladu waa tan hal labadaasi sideed u maamuli lahayd. Marka Ilaahay muxuu ku leeyahay marka xalaal cun. Xadiiskii nebiga ma xusuustaan? Marka nebigu sal slam, qofkii laba qodob, qofkii laba arrimood ii ilaaliya, anna waxaan u ilaalinayaa, waxaan ugu ballan qaadayaa. Soo ma haysan xadiiskii? Muxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam qofka ii ilaaliya maxay? Ha kor uqa codka ku maqlaan Sheekh Ciise. Maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakayhi damantu lahu aljanna. Hada Sheekh Ciise, jazaha Allah khayr. Shuf, xadiis waadix. Qofka ii ilaaliya buu yidhi labadiisa daan, yani carabkaaga ilaali, waxaad ku reysid ilaali, soo maha? Wamaa bayna fakhidayhi, labadiisa bawdo. Ma labada bawdaa loo jeedaa mise baynaa loo jeedaa? Ha, bayna, soo maha? Labadaa ka ilaaliya nebigu muxuu yidhi? Maxaan ugu ballan qaaday buu nebigu yidhi? Janno. Ibnu Khalduun muxuu ku leeyahay xadiiska markuu soo akhriyay, ila waa nin Muwata akhriyi jire, mushkilatu linsaan, aadamaha mushkiladiisuba waa jidhkaaga saad u maarayn lahayd eed uga adkaan lahayd. Markaa nin qofba qofka uu ka muru'ad iyo ka raganimo fiican yahay waa qofka boggiisaana ka adag een habranin. Halkaa wuxuu ku riday aanu habranin, dee aan laaluushna qaadanin, cidna iska laaluushin aan warkaas waa dheeryahay waaye. Kadalika wuxuu isweydiinayaa, waa qodobkiibuu kaga baxayaa, wuxuu isweydiinayaa halkeebay addoonnimadu ka timid. Addoon aadamuhu inuu addoon aadamuhu inuu aadamo gumaysto oo la iscaburiyo oy dowladii u xoog sheegato dadkeeda, halkay ka timid buu isweydiinayaa. Wuxuu diidayaa Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi, addoon Ilaahay ma noqon kartid haddii sultaankaaga iyo luqmad ceyshkaaga ay adiga iyo Ilaahay cid idiin dhexayso. Luqmad ceyshkaaga, arsaaqda yaa bixiya? Wa fi samaa'i risqukum wamaa fawarabbi samaa'i waalardi inahu laxaqun mila maa annakum tantiquun. Sow ma odhan Ilaahay quudkaaga iyo risqigaaga anaa ka mas-uula, cid kale kuguma dhiibin? Soo ma odhanin? Sow kuma dhaaranba Ilaahay waan kuugu dhaartaye cid kale kuuma haysa anaa kuu haya, soo ma odhanin? Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay maalinta aadamuhu uu halkaa dhaqaajiyo ee uu aamino cid aan Ilaahay ahayn inay wax tari karto, wax dhibna ay u keeni karto, waxa dhaawacmaya buu ku leeyahay addoonnimadii Ilaahay uu ka rabay, halkaasay ku dhaawacmaysaa. Marka muxuu rabaa qofku, Ibnu Khalduun muxuu rabaa qofku inuu maxay ka noqdo? Sultaanu dawla, sultaanu lmaal, sultaanu lqabiila, Sultaanulbadani, afartaaba qofku inuu ka madax bannaanaado, inuu ka madax si uu u noqdo buu ku leeyahay cabdun lilaahi. Wuxuu soo qaadanaya, waxaa la soo qaataa suuratu Yuusuf, suuratu Nabiyullaahi Yuusuf. Tawraaga la taxriifiyey maxay qabaan? Waxaa ku qoran Nabiyullaahi Yuusuf sheekada suuratu Yuusuf, Qur-aankana sibay ugu taallaa, Tawraagana sibay ugu taallaa. Bal sida Tawraaga han eegno, sida Qur-aankana han eegno. Wuxuu ku leeyahay Tawraaga waxaa ku taallaa markii Fircoonkii markii uu joogay nin baa riyoodo oo jeel ku xidhan oo la soo daayey, uu yidhi: "War waxaasaan ku riyoodaye, dee tala isii." Taladii Yuusuf calayhi salaam waxay noqotay, Fircoon waxay noqotay, sanawaadka barwaaqada ah, 7da sano ee barwaaqada ah, wixii midha inoo soo baxa adigu gacanta ku dhig boqorow, adigu waxaad ku ridataa khasnadahaaga, inoo hay. Kow, sanawaadka cijaafka, sanadaha abaartu markay timaadana, dadka midhihii aad haysay sii, laakiin waxaad kaga bedelataa beertii, beertoodii kaga bedelo. Mayla socotaan? 7dii sanno ee barwaaqada ahaa wixii soo go'o oo dhan adigu gacanta ku hay. Toddobada kale ee markay abaartu timaadana maxay samee? Dadkii kuubay kuu soo gelayaan, boqorkii baa tahay, maxaad doonaysaa? Quud soo maaha? Waayahe, waxaad igu soo wareejisaa beertaada, anna waxaan ku siinaya waxaad cunto. Kadib wuxuu yidhi: waxaa gacantaada kuu soo geli doonaa marka abaartu ay dhammaato Masar beerahoodoo dhan baa gacantaada soo geli, dadkuna maxay noqon doonaan? Shaqaale adiga kuu shaqeeya, weligaa ku khilaafi maayaan. Waa taladii uu bixiyey bay idhaahdeen. Xaashaa lilaahi, Nebi Yuusuf nebi baa waxaa ku talini? Xaashaa lilah. Laakiin waa tawraadii la inxiraafay. Ninkan Tuunisiga ahee faylasuufka ahee nool iminka, Abu Yacrub Almarzuuqi, Abu Yacrub Almarzuuqi kitaab weyn buu leeyahay la yidhahdo Asiyaasatu Waddiin. Kitaab weyn oo qiimo leh ayuu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay muxaadaro aad u qiimado 2 saacadood YouTube-ka ku jirtuu leeyahay, Muqadimat Ibnu Khalduun uu ku sharxay, waad ka heli doontaa. Abu Yacrub Almarzuuqi, Abu Yacrub Almarzuuqi kutub badan buu leeyahay. Kutub Abu Yacrub Almarzuuqi markuu arrintaa dul istaagay talada qaldan, muxuu yidhi? Yara dhegeysta hadda. Muxuu yidhi mataqaana? Wuxuu yidhi waa meesha ay ka soo jeedo buu yidhi dhaqaalaha capitalism, dhaqaalahan hanti maxaa tirahdaa soo kale, hanti goosad ba, ha capitalism kaas falsafadu ka soo jeedaa buu yidhi. Waa taladaa qaldan ee ku taalla Towraa. Waa sheekada ay qabtaan buu yidhi bangiyada reer galbeedku imika. Bangiyada waaweyn maxay qabtaan? Lacagtii oo dhan ba iyagu gacanta ku hayaan. Adna shaqaalaa tahay, guri baan iibsanayaa, gaadhaan iibsanayaa, beer baan iibsanayaa, wixii oo dhan maxay samaynayaan? Inay bangiga maxay toole ay ka amaahdaan. Haddaad amaahda bixin weydo maxaa la samaynayaa? Gurigaagiiba la qaadanaya, beertaadiiba la qaadanaya. Haddii kale 30 sannaad bixinaysaa amaahdaa. Marka waddanka oo idili ayuu u qaanaban yahay, ayuu ugu jira amaah bangiyada, ayuu waddankao dhani amaah ugu jira. Marka kaas waa dowladihii gudaheeda. Ha deedna bangigii dowladihii yaraabaa ku filnaa waaye. Waxaa la yidhi haynu samaysano bangi dawliya, albanki dawli. Bangiga dawligu dadka ma amaahay, yuu amaahay isagu dowladaha. Marka shacabkii oo idilina bangi buu u rahman yahay, dowladihiina waxay u rahman yihiin. Waakii Xaaji Afqalooce muxuu yidhi raxmatullaahi caleyh, waddan adduun la kala qaybsaday baynu nimid buu. Hadda fiiri halkaas halka ayuu. Laakiin Qur'aanku markuu Nebi Yuusuf ka sheekeynayay muxuu yidhi? Cagsi daalik. Qur-aanka sheekada dhabtii, Nebi Yuusuf muxuu boqorkii kula taliyey? 7da sanno ee barwaaqada ah dadka hantidooda meel u dhig, abaartu markay timaadana dadka si cadaalada ugu qaybi wixii ay maxay toole u baahnaayeen. Waa dowrka dowladda buu ku leeyay. Markaa Ibn Khalduun, dowrka dowladdu ma listo mana maasho dadkeeda, ee dadkeeda way kobcisaa. Neef yaroo lisayso markuu engegan ay ka tegaysa maaha abadan, ee iyagiibay kobcinaysaayoi ay wax ka soo saaraysaa. Iqtisaadka dhaqaaluhuna wuxuu leeyahay akhlaaq islaama. Aliqtisaad lahu akhlaaq islaama ayuu leeyahay. Ama qaababka adduunku waa isku wada mid. Qolooyinkii bangiyada dhiganayna waa kuwane, raggii bangiyada ka soo baxayn waa fafadhiyaane. Hadday halkaa hadday doonaan in la ridiyana waa ogolahay. Islaamku Islaamku muxuu tole wuxuu leeyahay akhlaaq iqtisaadi ah, akhlaaq siyaasi ah ayuu muxuu tole uu leeyahay. Laakiin qaababkan maxay tole ama maxay tole capitalism ha ku dhaco oo kaaga qaato inta yar, ama magac kale ha lagaaga qaato, tusbaxle suu doono isna ha noqdo, kilaahumaa waa isku mid. Baabkaa koowaad ninkaasi halkaasuu kaga baxay. Shanta baabee dhiman wuxuu kaga hadlayaa baab, wuxuu kaga hadlayaa magaalo maxay tahay. Wuxuu isbarbar dhigi doonaa miyi iyo magaalo. Baabka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa badownimo maxay tahay, albadaawa maxay tahay ayuu kaga hadlayaa. Reer magaal iyo reer miyi lawlanka ka dhexeeya ayuu ka hadli doonaa. Qodobka kale wuxuu ka hadli doonaa baabka shanaad dhaqaale, qiimaha dhaqaalaha adduunka uu ku leeyahay aad buu uga hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeyana lixaadna wuxuu kaga hadli doonaa alculuum, aqoon. Markaa shantaa qayb: magaalo, miyi, dowlad, dhaqaale iyo culuum. Shan qodob soo maha? Waxay dowlad wax ku noqonaysay wey. Magaalo see loo horumariyaa, miyi raadkee intee leeg buu inagu leeyahay, dowladay maxaa tahay, dhaqaale qiimahee buu leeyahay, culuumtu sayniska muxuu agteena qiimo. Shantaa qodob buu rabaa inuu culayska maxay tole uu saaro. Ibnu Khalduun falsafadda kitaabkan aan qorayno lafdhabarkiisu waa maxay? Alcasabiya alqabaliya. Kelmaddaasna aad bay inoogu soo noqon doontaa. Lafdhabarka aragtida Ibnu Khalduun uu soo ziyaaday waa maxay? Alcasabiya alqabaliya. Alcasabiya maxaynu nidhi? Loolaysi, tollaysi reer ku dhisan. Dowlad kastoo taagantaa wuxuu waa inay cidi ka dambaysaa. Waan duruusta dambaan taa aad u sharxi doona. Kaas waa kaas. Marx, nadariyadii markisiga ee burburtay maxaa lafdhabar u ahaa? Altabaqiya, shaqaale iyo dad loo shaqeeyo oo labada maxaa ka dhexeeya? Loolan ayaa iyadna asal u ahayd. Spengler ninkii Jarmalka ahaa isagu muxuu yidhi? Maxaa asal u ah buu yidhi horumarka aadamaha? Wuxuu yidhi alxayaatu walmowt, isbedelka noloshu ay maalinba isbedelayso, maalinba cid cusub ay soo baxayso, taasaa lafdhabar u ah. Hegel oo isna Jarmal muxuu yidhi isna? Siraacu lafkaar ayaa lafdhabar nolosha u ah. Afka walowlaa dafcullaahi walowlaa difaacullaahina soo laguma akhrin, walowlaa dafcullaahina lagu akhrin, walowlaa ayuu isaguna maxay tolo ka dhigaya. Toynbee waa ninkii ugu dambeeyey. Toynbee hada waa Ingiriis, waa Ingiriis, waa nin 46 sano wax ku dhow qorayey hal kitaab, Qisatu Alxadaara, Civilization Story. Intaasoo xadaaro adduunka ayuu dhaxlay, ayuu akhriyey. Markuu soo dul istaagay Ibn Khalduun muxuu yidhi Toynbee? Run haddii laga hadlo buu yidhi, run haddii laga hadlo oon la ishafraynin buu yidhi, hada albritaani baa leh, run haddii laga hadlo oon la ishafraynin buu yidhi, taariikh iyo falsafo taariikheed hortii ninkan iyo gadaashii wuxuu qoray cidinama qorin buu yidhi. Aniguna waxaan qoray waxaanu ahay buu yidhi maxay? Arday ayaan Ibnu Khalduun u ahay. Hegelna muxuu tolay wuxuu ku soo gabagabeeyey isaguna arrin cusub buu keenay. Marka Ibnu Khalduun, Marx, Spengler, Hegel, Toynbee intaa waynu akhrina, masaajid baynu ku akhriyanaa. Waxaynu ugu akhriyanaa waa waxyaabaha nolosheena, waxyaabaha jaamacadaha ku akhridaan. Sababtay ma markaad politicalka dhiganaysaan iyo economiga dhiganaysaan iyo sociologyga intaba jaamacadaad ku akhrisataan. Marka haddii halkan lagu criticize garayn waayo, halkan oynu halkan iskuu sheegi weyno, dee maxay toole amay kuwaas idinku sii siibataa oo Spengler iyo wax weyn uu maxay toole uu idila noqdaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Jazakum Allahu khayran. Kitaabkan ka dhigaya waa kitaabkan, Kitaab Alcibari walmubtada walkhabar. Ninka waxaan soo diray isagiiyo WhatsApp baan soo diray, dhalinyarada way hayaan. Waxaad ku soo qaadan kartaan PDF ayaad ku soo qaadan kartaan haddii Ilaahay idmo. Markaa qaabkan u dhigaynaa waxa weeyaan inaynu sidii muxaadaraat inaan u dhigno. Waxaan ku tala jiraa 14 ilaa 17 muxaadaro inuu ku dhammaado kitaabku haddii Ilaahay gebigiisuba insha Allah. Markaa intaan soo akhriyo, soo calaliyo, soo calaliyo ayaa sidaa maanta waxaan idiin sheegaya maxay ubucda waxa uu muxuu tale uu sheegaya haddii Ilaahay idmo. Kitaabkiina idinku waad haysataan. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.